Beertii Cismaan Dacas waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa. Niyu dadku waxaad u malaynaysaa, dadku waxaad moodaysaa xanuunkan la dhahaa syndrome ee qofku qofka dila ee dhibaateeya uu jeclaado waa xanuun jiro. Horta xanuunkaas qofka dila iyo qofka garaaca iyo qofka magaranaysaa ee buudka kula tunta ayuunbuu qofku jeclaanaya. Bal Cismaan Dacas buurtii wuxuu haystaa, beertiisii, fooqii Sultaan Siciid buu haystaa oo xoog ku haystaa. Haddana isagaa iga mas-uula ilaa iyo madiin ilaa aakhiro, isagaa iga mas-uulu taagan yahay. Waxaa maxaa lagu macnayn karaa arrintaa? Waxa lagu macneeya bal ii soo sheega. Hadalka intaasan halkaas kaga tegaya ninkaas waay. Marka waxaan idiin sheegaya, qolooyinkiina Facebooka jooga waa hurdaan. Qoryihii ma arkayno, hubkii lasoo sheergariyey ma arkayno, kala iibsigii hubka, hubkii waa fasax, hubkiina waa la fasaxay, soo maaha? Soo warkama haysaan? Hubkii dowladda Soomaaliya waa loo fasaxay, biyayaa shubay buu noqday hubkii, meel walba waa laga helaya. Marka waxa weeye, intaad cunto iibsan lahayd qori iibso, intaad dhar iibsan lahayd qori iibso, intaad magaranaysaa wax kale oo dahab iyo wax dahabka loo bedelo qoryo, hubha loo bedelo. Waktigii hubkayn maraynaa, fadhiga laga kaco. Nimankii waa diyaar garoobeen. Show nimankii intan doorashada la sugayeyba hoostay ka diyaar garoobayeen, soo maad garan? Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, odayaashii iga gaadhsiiya, odayaashii hurdada ku jiray iga gaadhsiiya. Berri baad arkaysaa iyagoo meelaha ka, ama 2 cisho kadib baad arkaysaa iyagoo meelaha ka qeylqeylinaya oo doorasho doorasho ka hadlaysa. War doorasho ma jirtee, qoriga dadka intaa la hadashaan wax kala odhanina. Dalka markaa soo fadhiisataan idigoo tuutaha xidhan soo fadhiista, waxaana tirahdaan shacabka iyo taageerayaasheeda waxaan sheegaynaa fasax baa tihiin, doorasho ma jirto, waa laydin fasaxay, nin walowba hubkaaga qaado. Saas ku dhaha dadka. Dadka intaa u sheega. Dadkan aad magaranaysaa idinka laftiinna dee Muuse miyaa la shaqaysataan? War dadkani malaa way wada shaqaystaan, war kama hayna malaaye. War niyo meeshan malaa innagun baan waxba fahansanayn baan malay. War nimankani may wada shaqaystaan iminka? Bal iyagiibaa kursigoodii cirka lagu laalay. Nin dhiigga isku karinaya ma arkaysid, midituutu xidhan yahayba oo koofiyad buu sitaa, meelahaasuu meeraysanaya, mid kale xafladahaasuu meeraysanaya. Nimankaas waxaabaan u malaynayaa dee Muuse ayay sidan kula socdaanba. Haddaanay sidan kula socon maxay u hadlaayin? Ilaan doorasho ma jirto, caadi oo cad baa loo sheegay, maxay u hadlaayin? Yaa ka warhaya caawa halkee? Yaa ka warhaya? Waa xataa xisbiga dhammaantood, xisbiyada dhammaantood, ilaa xisbigu guddoomiyahu qura ma ahae ama murashaxo qura ma ahae, dadkan ka hooseeya maxay qabtaan? Xogayii ma arkaysid, xogayii guud, raggii kale magaraysa, xogayaasha ma arkaysid. Waa la wada aaminsan yahay. Aamuska markaa kursi doorashadu aamuskay ku jirtaa miya? Dee waa naga cilmi badantiin, cilmi waa naga cilmi badantiin. Doorashadu in lasoo aamusay ku jirtaa markaa. Waayo, hala aamuso, hala aamuso, aamuso waaye. Annagu laakiin ma aamusayno. Annagu waxa weeye, annagu ciidanka oo fareen ayaan ku daba faysalnahay. Annaga madaxweynahaygu waa ofareen weyn, oo fareen ayaa madaxweyne noo ah. Xisbiyada mucaaradka halkaasaan iska dhignay, dooxaa Hargeysaan ku daadinay dhammaantood. Dooxa Hargeysa wixii xisbi daba ordayo ka qaada halkaa. Warikaadii aan soo qabta dadka suga, aan soo qabtay suga. Waryaa Ilaahay yaqaana, xisbiyada mucaaradku waa ragga dadka la hadhay wey. Ya xisbiyadii mucaaradka dooxa Hargeysa laga qaato. Anigu mar dambe xisbi mucaaradoo dambe ka sheekayn maaye. Nimankani waa niman hurde. Kolba islaam baa meel kusoo qoraysa doorasho ma jirto, oday baa meel ka hadlaya doorasho ma jirto. Haddana nin weyn oo kale ayaa wuxuu leeyahay dee dalkiiba dagaal buu ku jiraa, dalkii dagaal buu ku jiraa. Sheekadaasaa meel walba la geeyey, dagaal baa la abuuray, habeen walba meel baa dee dagaal baa la qaadaya. Ma fahamti? Annagu markaa xisbiyo meeshan dadka u soo jeeda xataa dadkooda ma jahayn karaan. Intay soo baxaan ma odhan karaan niyow doorashadii waa la diidaye, dee nin walba qorigaa qaado oo dagaal ma odhan karaan. Dadkii bay haystaan, dadkii oo dhan bay, dadkii lacagta bixin lahaa bay haystaan. Marka dhammaan waxaasoo dhan ay isku soo dubaan ee xeedho iyo fandhaal kala dhacaan ayay hadlayaan. Adugu fiirsada, waxay eegayaan garamayno. Marka waxaan oo dhan dhammaadaan ee filinkan doorashaduba dhammaado, xataa ka hadalkeeda aanay cidba xiisaynin. Waxa marka la xiiseynaya laga hadlaa, soo mogi? Topic-gu markuu taagan yahay siyaasadda waxaa ka mid ah topic-gu markuu taagan yahay, wuxuu markuu taagan yahay.
Ayaa ka hadalkeedu ku wanaagsan yahay. Iminka ka warrama haddaan sheeke aan iminka taagnaynoo 2 bilood ka hor dhacday aan halkan la soo fadhiisto, xataa dadkanay daawanaya waxaan ma rabaan, waayo update maaha. Warkaagu waa inuu update noqdaa. Buurtii Gacanlibaax baa la galay, miinaa lagu aasay baa update. Waxaa update gaadhaa la afduubtay update. Waxyaabaha update-ka barta, update-ka barta. Khabarul caajil, warka degdega ayaa dadka loo sheegaa. Ma fahanteen? War waxaad ii sheegaya intiina kale, odayaashaas Finland ka yimid ee xirxiiran, odayaasha xirxiiran intaan ku dhaafno waay. Marka waxaad ii sheegaya, horta waa la is urursaday oo Isaaq yaryarkii bahayi door, bahayi door, reerihii yaryaraa oo dhan baa magaranaysaay wakiil laga noqday. Waxaad moodaa wax bahayi dooro xataa aynu wadanaa ma jirto. Innaga lafteena siyaasaddeena waxa meel bay ka liigaysaa. Bahayi doorkan la wada wada wato ee cid walba kaxaysanayso, mayn soo kaxaysana innagu? Innaga yaa inoo diiday Ayuub inayn soo kaxaysano, inayn Toljeclo soo kaxaysano, reerahan kale ilaa reerahan kaleba cid walba way ku shaqaysanaysaa. Horta inaan ku shaqaysana maxaa diiday? Dadka kaleba way raranayaan, anna waan raranaya, qasab wey. Dadka kaleba way ku shaqaysanayaan, anna waan ku shaqaystadii. Ma fahanti? Anigu siyaasaddaasaan garaway, political coalition kan aan raadin, reerahan yaryar aan soo fagno, aanu yeedhno, aanu idhaahno waxaasaanu siinaynaa. Waa dadka calooshooda shaqaystayaashaha loo yeedho, balaayadoo dhan hala sameeyo, aynu shaqayno, aynu fadhiga ka kacno, jeebka hala furo. Nimankan dee xoolihii dowladda oo dhan bay hayaan. Maanta maalin ay ka lacag badan yihiin ma jirto. Hantidii oo dhan bay hayaan, wixii bay farraqayaan. Bal bahay door yar yar wax kula socdo ma arkaysid. Muuse dalka doorashuu galay, daasay hayaan islaamihii ugu waaweynaa, odayaashii, dhalinyartii. Dalku doorashuu galay, haye. Oo markaa maxaa hadduu dalku dagaal buu galay bay leeyihiin. Dalku dagaal buu galay, oo dagaal hadduu galayna dee doorasho ma jirtoba. Oo goormay doorasho dhacaysa? Dee lama garanayo. Dagaalkaas markuu dhammaaday calalaheyd, dagaalku markuu dhammaado calalaheyd, waxaan laynagu samaynayo waa wax dee qalada sumud. War waxaan wax dambanayaan la dhegaysan. Ciidankii buurtaa laga soo dejiyey ee nidaamsanaa ee dhisnaa ee maalin walba gawaadhida afduubanayey ee intaasoo gaadhi afduubtay ee dhaqaalahooda kor u socday ayaa hal mar dhulka lagu dhufto, la yidhi doorashaa loo dagay, doorashaa loo dareeraya. Haye, doorashadii meeday? Nimankii markii hore tayna jebiyey mar dambe wejigayga ayaanay soo istaagin. Nimankiina jebiyey ee buurta dadka ka soo dejiyey ee waxaasoo dhan sameeyey mar dambe annagana soo hor istaagin. Hadday Ilahay taqaana inaa kala mermeriya, inaan idin maagno ma rabno. Meelihiinaa ku dhuunto, meelihiinaa ku dhuunto. War wax dambe oo laga soo degaya ma jirto buur dambe. Anaa dagaal iclaamiyey. Xisbi mucaaradoo meeshan ka hadlayaana ma jirto. Waa dad rasuul la seexday weeyaan oo risaaladii loo diray ka seexday. Anigaa cumaamadda qaadaya. We declare a war. Dagaal baan ku dhabaaqay caawa laga bilaabo. May maqlaysaa? Muuqaalkan la sheergaray. Dagaal baan idinku hogaaminaya, dagaal baan idinku hogaaminayaa. Tuutahan xidhanayaa. Muuse Hooley madaxtooyadu ku jiraan ku soo qabanayaa. Madaxtooyada Morgan ii dhex fadhiyi maayo odaygan, odaygan ishala ee Muuse ii dhex fadhiyi maayo meesha. Waa ku dilaya meesha. Ciidan baan halkaa dhigayaa, 1000 nin baan dhigayaa, control walba 1000 baan dhigayaa. Muuse ii noolaan maayo. Marka noloshaan kusoo qabanaya sidii Qadaafi. Marka dagaal baan idinku baaqay. Dagaal waxaan ahayn aniga tuutaha soo duuba, soo dhiga meel walba, kilibada noo soo dira idinkoo tuutii xidhan oo challenge-ga ka soo jawaabay. Challenge-ga waa atixadaaku. Waxaan idinku baaqay anigoo suldaankii qaaradda Yurub oo dhana, waxaan idinku baaqay inaa magaranaysaa dagaal baan idinku baaqay. Gala dagaalkaad leeyahay, rag iyo dumar bay maqlaysaa. Doorasho iyo waxaan iska xisbi waxaa ka ilow. Dhalinyartaa loo baahan yahay. Oday dambe oo cumaamad la meersanayna, cumaamaddaa waxaan ahayn lama dhegaysanayo. Cumaamad aan cumaamadayda ahayn lama dhegaysanayo. Dagaal baan idinku baaqay. May maqlaysaan horta? Waan islaan iyo odaytoona uma baahnin annagu. Dhalinyar ahaan baan iswadaynaa, dhaqaalaha innagaa iska ururinayna. Dagaal baan idinku baaqay. Dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo. Madaxtooyada Muuse ha loogu daato, buurna ayaan la fuulin. Dagaalka toos u gala caawa. Wax kaloo meesha caawa idiin sheegay ma jirto. Dagaal baan idinku baaqay. Doorasho xataa ma rabno. Doorashada Alla bulaha ka siiyo. Doorasho kulaha. War doorasho waxaana baabiisay waa doorasho. Kursiga xoog baa lagu koraya. Midaan idiin sheegay, doorasho kursiga qasab by force iyo by sword waxaan ahayn lagu kori maayo kursiga. Doorashadan iyo waxaan doorasho haddii maca la qabto waa lagaa helaya sumud. Waayo commissionkii wixii oo dhan waa lagu shubanaya badeed. Doorasho inama anfacdaba. Doorashada xataa aynu sugaynaa waxayna anfacaya maaha, laakiin waxun baan islahaynun dee siba sibay dhaantaa.
Marka caawa laga bilaabo dagaal baynoo ballan. Habeen markaan soo fadhiisto habeen dambe tuutahaygiina iminkaan la soo baxayaa, koofiyaddii baan la soo baxayaa. Intaa ka hadhay habeen walba dagaal waxaan ahayn ku baaqi maayo. Ilaahay baa cadaabo. Habeen walba haddaan halkaa dagaal kaga baaqa, meel walbana dagaal baan kaga baaqaya.